Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump iyo labadiisa wiil ee waaweyn Eric Trump iyo Don Junior Trump ayaa lagu helay inay sameeyeen wax isdabamarin musuq maasuq oo dhinaca ganacsigooda, taasoo ah inay sanado badan sare u qaadayeen qiimaha hantidooda maguurtada iyo tan maaliyadeed ee shirkadda Trump Organization. Isla markaana garsooraha maxkamadda sare ee degmada New York Arthur Engoron ayaa soo saaray xukun lagu xayirayo qaar ka mid a liisamada ganacsiga ee shirkadda Trump. Sidoo kalena waxaa xukunkan qayb ka ah in lala socon doono dhaqdhaqaaqyada ganacsi ee shirkadaha Trump. Sida uu garsooruhu soo bandhigay, mas-uuliyiinta shirkadda Trump ayaa sameeyey buunbuunin ballaadhan oo isugu jirta dhinaca xisaab celinta iyo weliba hantida maguurtada, taasoo dhacday intii u dhexeeyay 2011 ilaa 2021. Xukunkan uu soo saaray garsooraha maxkamadda degmada New York ayaa dhabarjab ku ah madaxweynihii hore dalka Maraykanka, waxaana uu kusoo beegmayaa maalmo uun ka hor intaanay magaalada New York ka bilaabin dacwadda kiis madani ah oo la xidhiidha arrimo musuq maasuq ay kusoo ogtay xeer ilaaliyaha guud ee gobolka New York ee dalka Maraykanka. Qiimaha hantida been abuurka ay sameeyeen mas-uuliyiinta shirkadaha madaxweyne hore dalka Maraykanka Trump uu leeyahay ayaa la sheegay inay noqonayso inta u dhaxaysa halkii sanaba 2 milyan ilaa 3 milyan. Qareenada madaxweyne Trump ayaa iyagu sheegay inay racfaan ka qaadan doonaan xukunkan uu soo saaray garsooruhu. Donald Trump oo isaguna ka hadlay xukunkaasi ayaa tilmaamay inuu yahay kiis ugaarsi shakhsiyadeeda, isagoo ku eedeeyey inay dabada ka riixayso xeer ilaaliyaha guud ee gobolka New York. Madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald Trump ayaa musharaxa ugu cadcad xisbiga Jamhuuriga ee doonaya inuu ka qayb galo doorashada sanadka dambe 2024 la filaya inay ka dhacdo dalka Maraykanka. Tan iyo intii xukunka ka degayna waxaa ku socda baadhiso kala duwan oo kaga socda maxkamadaha kala duwan ee dalka Maraykanka. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.